Maanta shirkigu iyo bidiciiba warbaahin bay heleen. Berigii hore dee meelahaas bay ku shuuqsan jireen. Hadda laakiin Facebook bay heshay bidcadii iyo shirkigiiba, warbaahin iska waraysataa la helay oo warka ka soo qaada. Ha, mid yidhaahdo waan duulayaaba toddobaad kadib, mid yidhaahdo waxa weeye maxaanku idhaahdaayey hadallo kale oo shirki iyo gaalnimoba ah, xaqiiqatan oo ummad dhan oo la gaalaysiinaya. Maalin dhaweyd nin baa wuxuu lahaa wahaabiyada iyo yuhuud waa ilmaadeen, wuu gaalaysiiyey waanu is ogeyne, laakiin dhibaatadu waxay ka taagantay waxaa afkooda ka soo baxaya iyo axkaamta ka ratibmaysa ma yaqaanaan, waayo dee aqoonba ma lahaba, waa la soo lugooy. Way inagu soo badanayaan dadyowgaa iska hadlayaasha ah ee iyagoon diin waxba ka garanayn, weliba aaminsan inay diinta yaqaanaan amaba ay yihiin culimo. Qaarkood oo nool baa aaminsan ama dadka ka dhaadhiciyey in ay roobka meeshay doonaanna u diidi karaan, meeshay doonaanna ay odhan karaan kusoo baydh halka, halkanaa u baahane, halkaana ha tegina ka da. Culimadana dee in badan oo ka mid ah way ku been abuuranayaanoo ama qaadiriye ha sheegtaan ama magac kaleoo kaa ka duwan ha sheegtaan, baa cid waloo aan iyaga yacni muctaqadkooda ka digaysa ayaa waxay aaminsan yihiin inuu wahaabi yahay. Ka macnuhu waxa weye cid waloo dee dacwad waddo waa laga hor imanaya. Dacwadda saafiga ah cadow badan bay leedahay. Ha, sidaa awgeed baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam dacwaddaa markuu bilaabay dad yow marka hore aasna oo aan waxa weeye dee la maqli jirin baa soo kacay oo rasuulka ka cabanaya calayhi salaatu wasalaam. Mar alla marka la sheego shirki iyo gaalnimona nin walbo waxaa dhex fadhiyaa uu soo kacaya, ama ha noqdo mid gaalnimadiisu caddahay oo gaal ah, ama ha noqdo mid islaamnimada ku abtirsanaya oo u nisbo sheeganaya. Oo dee cidda keliya shirki marka la hadal qaado ka naxdaa gaaladoo qura maaha, kuwa ilaahay shirki ku caabuda, shirki yacni u mara dariiqa cibaadada ee islaamka u nisbo sheegtay ee magacyada kala duwan leh, laftoodu marka shirki lasoo hadal qaado way ka xanaaqaan. Marka la yidhaha ilahay keligii ha la caabudo oo tawxiidka kor ha loo qaado oo shirkiga ha la yska ilaaliyo oo ducada iyo baryada ilaahay keligii baa iskale, cid kale lama baryi karo, cid kale lama kaalmaysan karo, ayaa markaba waxa odhan shuuf awliyadii baa wax laga sheegaya, awliyadii ayaa wax laga sheegaya, ama ambiyadii baa wax laga sheegaya. Yani waa waxa weeye waa cudurdaar iyo marmarsiiyo aan naf lahayn. Shirkiguna ama ha noqdo waxa weeye kaa gaalada asliyiintaa ka soo fulaya, amaba ha noqdo ka waxa weeye dee ka soo fulaya kuwa islaamka u nisbo sheeganaya eh, shirki waa shirki uun, in laga digaana waa mid mar walba jirta weeye oo taagan. Muslimiinta laftooda markaad la hadlaysaad wacdiyeyso ama u muxaadaraynayso ama loo khudbadaynayo, waa in tawxiidka iyo qiimihiisa lagala hadlo, shirkiga iyo dhibtiisana lagala hadlo. In la yidhahdo kuwan waa muslimiine maxaad tawxiidka uga sharaxaysaana sax maaha, ama shirkiga aad kala hadlaysaa muxuu ahaa waa muslimiine. Imisaa muslimiin oo haddana shirki dhex fadhiya, ama ha gartaan ama yaanay garanin, ama ha dareensanaadaan ama yaanay dareensanaanin. Ha, maantana baahi badan baa loo sii qabaa in laga digo shirkiyaadka la daldalayo iyo bidaca faraha badan ee ku lamaan. Maanta shirkigu iyo bidiciiba warbaahin bay heleen. Berigii hore dee meelahaas bay ku shuuqsan jireen, hadda laakiin Facebook bay heshay bidcadii iyo shirkigiiba, warbaahin iska waraysataa la helay oo warka ka soo qaada, soo maaha? Siduu doonu ugu galgalanaya marka wuxuu jecel yahay uu sheegay. Ha, mid yidhaahdo waan duulayaaba toddobaad kadib, soo maaha? Qaraa'ibtay ka mid tahay. Mid yidhaahdo waxa weeye maxaanku idhahdaayey hadallo kale oo shirki iyo gaalnimoba ah, xaqiiqatan oo ummad dhan oo la gaalaysiinaya. Maalin dhaweyd nin baa wuxuu lahaa wahaabiyada iyo yuhuud waa ilmaadeen, soo maaha? Ka warran, wuu gaalaysiiyey waanu is ogeyne, wuu gaalaysiiyey, laakiin dhibaatadu waxay ka taagantay waxaa afkooda ka soo baxaya iyo axkaamta ka ratibmaysa ma yaqaanaan, waayo dee aqoonba ma lahaba, waa la soo lugooyey, waa la soo lugooyey. Cimaamadun baa loo soo dhiibay, waxa la sheekh baa ta waa hadli kartaa, hadal haddaba Lagu sii daaya gafuur dhaaf. Laakiin waxa uu ku hadlayo maxaa ka ratibmayo axkaama hadalka maba ka fekerayaba. Sida awgeed ba siduu doonu isaga hadlaya. Hadalna hadal la iska hadlay uni dee diin ma aha. Qofku wuxuu doono uu ku hadli karaa, laakiin waa in la qiimeeyaayo diinta loo bandhigaa dee. Marka qofku aaminsan yahay qayb muslimiintii ka midabaa Yuhuudda la ilma adeera, he laba miduu wey inuu leeyahay xagga muctaqadka iyo caqiidaday kala ilma adeer yihiin dee way wadaagaan, iyo inuu leeyahay maya dee waaba xagga dhalashada iyo nasabka. Xaqiiqatanna wuxuu u jeeda waa iska cadde, oo waa inuu leeyahay muctaqadka iyo caqiidaday ka midaysan yihiin wahaabiyada iyo Yuhuudda. War horta koox wahaabiye la idhahdo meel joogtaa ma jirto oo magacaa la baxday. Ku celcelintaasi yaanay innaga inaga dhigin malaha koox noocaasa baa jirta, ama dadkaba yaanay u fahmin nimankani cid waloo ka soo hor jeeda caqiidadooda faasidka ah ama bayaamisa bay wahaabi u yaqaanaan. Taa ugu horta waa mustalaxa iyagu isticmaalaanoo cid waloo tidhaahda war dee xabaalaha caabudina iskaga taga oo Ilaahay keligii barya bay wahaabi u yaqaanaan, shaabadaasay ku dhuftaan. Laakiin magac meel ku qoran oo koox wahaabiye la yidhaahdo oo xaadir islo oo marna la galo marna laga baxo, kii la doono laga saaro kala doono la soo geliyaa ma jirto. Laakiin waa mustalax iyaga u gaar ah. Qofka ereygaa adeegsadaana qoladaa kama foga, ogsoonowta. Ama waxaanay aaminsan yihin buu la aaminsan yihin, ama waa khabar maafisho warka ma hayo, tooduunbuu iska qaatay. Sidaa awgeed baa cid waloo aan iyaga yacni muctaqadkooda ka digaysa ayaa waxay aaminsan yihiin inuu wahaabi yahay. Kadib baa waxay keeneen maxay inay yidhaahdaan waaba gaala dee, ila waa gaalaysiin cade, gaalaysiin cad weeye. Keliya waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay majliska kaga qosli, ama uu isleeyahay malaha waa hadal iska caadiya, laakiin waa ummad dhan oo la gaalaysiiyey. Wax kalena maahae aqoon darradu markay kula gaadho heerkaa dee waxba kagama duwanid kuwaa majaalista qaadka fadhiya dee, kuwaasaaba caqiide dhaameen. Ninkaa qaadka uu iska cunaya Ilaahay u saciidka yaqaana Ilaahay inuu ka sarreeyo, Ilaahay keligii baraya ee caabudaya, kaasaa dhaama kan suufigee soo taaganee caqiidada baatilkaa fidinaya. Sumana dhawa, waayo macsiyo iyo shirki bay kala yihiin sooma. Kani macsiyunbuu dee ku jira, ama khamrigaa cabba ama jaadaa cunee. Mar hadduu yahay qof muslimoo dee Ilaahay yaqaana dee inuu Ilaahay keligii yahay, Ilaahay inuu ka sarreeyo, kan miyaa diintan uu u nisbo sheeganayo balaaya uga hooseysa iyo wadaadnimada uu sheeganayo. Sidaa awgeed bay tahay dhalinyaro in aynu isku dayno in waxyaabaha noocaasa diinta aynu ka difaacno. Weligaa ha suginuun dee wadaad weyn oo culimada ka mid oo kan miskiinkee lasoo lugooyo u jawaaba. Adigaa 100% ka aqoon badan, waad garanaysaa in lasoo lugooyo lasoo kalifay baad garanaysaa. Aanuu ehel u ahayn inuu hadlo, ay ahayd inuu meelaha uulooyinka tago lasoo qoro meelaha hoose tamhiidiyada in la geeyo ayuu mudnaa. Yani markuu la eego qaabku u hadlaya iyo habdhaqankiisa. Had iyo jeerna iyaga waxaa ka dhaadhacsan sidaa xabaasha aad u dul fadhidun baa lagu khaliifaya, iska fadhi un maalin sheekhun baad iska noqonaysa. Oo waxay aaminsan yihiin fadhi xabaasha iskaga ag wareeg, sheekha iska ag fadhi, kanay sheekha ka aaminsan yihiin. Muddo kadibna adigaaba sheekh iska noqon doona. Cilmiga dadka miyaa lagu qulaamiya? Qofku cilmiga wuu bartaa, cilmiga waa la bartaa soo ma hadda? Inama alcilmu bitacallum. Cilmiga waxaa lagu helaa barasho, laguma helo sanad 10 sana nag fadhiyey iyo waa la i khaliifay toona laguma helo. Sida awgeed ayaa runtii way inagu soo badanayaan dadyowgaa iska hadlayaasha ah ee iyagoon diin waxba ka garanayn hadlaya, weliba aaminsan inay diinta yaqaanaan amaba ay yihiin culimo. Sida awgeed bay tahay in laba qodob miduun qofkaas uu yeelo oo dee horta inuu Ilaahay kaga cabsado hadalladu ku hadlayo. Yuhuud iyo muslimiin baa ilmaadeera, macnaheedu waa caqiidaday ka midaysanyiin, waa gaala weeyi. Ogowtaa ummad dhan buu gaalaysiiyey. Waa la duulaa buu ina leeyahay, ama anigaaba duulay. War awliyadu isma faanisadee.
Alimaamu Shaafici wuxuu leeyahy haddii ad aragto nin biyaha dul lugeynaya, biyaha badda buu dul lugeeyeyba, biyaha miyaa la dul lugeyn karaa? Maya, soo ma? Amaba aad aragtay iyadoo hawada uu duulay oo uu maray, ha ku kadsoomin markaba ha odhan waa awliye oo wuu duulaa, waa awliye oo biyuhu dul lugeeya, laakiin camalkiisa hoosu eg. Haddii uu yahay qof cibaadada ku wacan oo mu'min ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xidhiidhka ula leeyahayna uu wanaagsan yahy, dee waa karaamo alla siiyey. Haddiise aad aragto iyadoo cibaadaadkii aanu ku fiicnayn, waa khuraafo weeye, shayaadiin baana xambaartaye, manuu duulin, biyana ma dul lugayna, waa la sidaa, waa nin la sida weeye, cidda sidun baan la arkayn. Sida awgeed wax badan culimmada in badan oo ka midana way ku been abuurtaan, ama Cabdulqaadir Aljaylaani ha noqdo ama culimo kale ha noqoto, way ku been abuurtaan. Hadday tahay siyaarada ay dhigayaan, wax kalena maahee, suuqiibaa soo xidhmay. Sidaa awgeed baa cidda isleeyihin suuqiibaa idinka xidhay, siyaaradiina waa idinka xidhay. Waa culimada caqiidada ka warramaysa dee saxda ah. Markaa nin waloo ka hor yimaado meheradaa kiciya, iyagu wahaabiba u yaqaano, ila waxaa la iska bartay ummad xoola laga urursado. Siyaaraan dhammaan maarata, mar siyaaradii rasuulkaa la dhigaya, martii sheekh hebel baa maba dhammaanaysaba, waa sanadka oo dhan, wax kalena maahee, xoolaa la urursanaya, dhaqaalaa la samaynaya. Marka markii la yidhi ruuxan sax maaya, ummadda ka daayi, diin maahee, bay iyaguna magacaa kale soo qaateen. Waa isleeyihin bal maxaa ku shaabadayn kartaan qoladaa meheraday idinka kicisay dee. Sidaa awgeed culimadana dee in badan oo ka mid ah way ku been abuuranayaanoo ama qaadiriye ha sheegtaan ama magac kaleoo kaa ka duwan ha sheegtaan. Cabdulqaadir Aljaylaani waa la yaqaanaa, taariikhdiisa, muctaqadkiisa waa la yaqaanaa, laakiin way ka badbadiyeen iyagu. Soo maad maqlin dhulka taakataaku ugu jira, taakataaku hee ugu jira, oo waxyaabahay iska dhaadhiciyeen bay ka mid tahay. Waxay yidhaahdeen isagii nin kale isu karaamo dhigtay, isagii nin kale ayaa isu karaamo dhigtay. Dabeetana ninkii wuxuu ku yidhi bal waad arki doontaa, orod meel aad ku kaadidaba haddaad hesho waa aniga. Dabeetana ninkii kale marba wuxuu isaa kaadi u yaro baydho, Cabdiqaadir unbaa kala dhaxal or waa anigii ahay u kaa jiray, sug u yaro kaadi. Haddana meeshuu iskaga tagaa, meel kaluu tagaa intuu lugeeyo, halkaasuu la fadhita, ah ka daa halkan haddana. Dabeetana waxay qaateen qaacidaa dhulka taakataaku ugu jira. Bal beenta intaan leeyahay waay. Markaa waxyaabaha ummadda laga dhaadhicinaya ee aan jirin bay ka mid. Ummadduna way fahamtay hadda, taa ogsoonow. Ummaddu xataa aqoon diineedoo badan bayaanay yeelanin, laakiin waa la fahmay. Sheekada marka lagaa fahmo baa ugu daranba. Iyaga iminka waa laga fahmay warkaas inaanu soconayn. Hadday tahay waxa weeye dadka caamada magaalada jooga iyo kuwa miyiga joogaba, waayo wax alla wixii dhaqaale ay ku samaynayeen, ile dhaqaaladoon weeye dadkani. Markay abaara dhacaan waxaa leeyahay Sheekh hebel baynu xabaashiisii tegayn, halkaasaa la tegaya. Marka dhibaatooyin kale dhacaan waxaa leeyahay Sheekh hebel baa xoolihii laga mariyay, aynu iska laaluushno xoolaha, aynu xabaashiisii ku dul qalqallo, isagaa dacaweyn nagu noqday xoolaha marinaya. Abaarta isagaa inagu keenay, roob la'aanta. Yani waxay ka mid tahay waxyaa sida ummadda loo luminayo. Qaarkood oo nool baa aaminsan ama dadka ka dhaadhiciyey in ay roobka meeshay doonaanna u diidi karaan, meeshay doonaanna ay odhan karaan kusoo baydh halka, halkanaa u baahane, halkaana ha tegina ka dah. Marka war roobka Ilaahay baa wata subxaana wa tacaala, amar buu ku socdaayo, halkii alla uu la damcay baa la geynaya. Ha qaarkood baa waxaa laga sheegaa waxaan odhan doonaa haddaad siyaarada bixin weydaan, Ilaahayow intaa milix baa ii taalle roobka ka ilaali. Ka waran, intan milix baa ii goglan, ha iga qoyn roobow, meelaha Ilaahay qabo halkan, laakiin ha ku diin. Saa dadka qaarkood iska masaakiini rumaysanayaan, maya sheekh ka daa milixda, ha goglina ka daa, milixda ka daa, waxaad doonaysan waanu kusiinayna. Marka goodigaa iyo hanjabaaddaa waa la isla dhaafay hadda. Dadkuna way fahmeen warka nimanka suufiyada ah. Waxba yaanay tiifiyada ka soo botorin, aqoonna ma hayaan, muctaqadna ma hayaan. Ummaddana marka aad waxu sheegayso wax runaa loo sheegay, wax run u eg. Haddaad xataa maxaa la odhan jiray, haddaad been sheegaysa mid run u eg sheeg baa la odhan jiray, soo maaha? Yacni wax dadkuba aanay ka dhegaysanayn bay ku hadlayaan. Waana waxaan filayaa waa iska gebagabadii iyo nihaayadiio Fikirka noocaasi waa iska caqiim, uu soo dabargo'aya, mid sii soconayana maaha. Laakiin innagay tahay caqiidada inaynu iska dhisno. Ragow, inaga ilaaliya keliya uun wixii inaad dhigato laakiin aad gudbin kari weydo. Berri ka maalin xabaddaasoo kale hadday ku hesho, waa inaad u heshaa jawaabtii aad ku qancin lahayd. Ila isaga laftiisa dacwad buu u baahan yahay, laftiisa inuu khayrka la doonayna, inuu halaagsamo uu baaba'adee la doonayma, inuu naar galo. Isaga iyo wixii kale khaldanba toositaan toosintoodii iyo inay hagaagaan baa inoo fiican. Oo dee waa qof muslimoo aynu doonayno islaamnimadiisa inaynu toosinno, oo wixii khaladaada jahli uga dhacayana laga dee dhaadhiciyo inay khalad tahay. Marka waxaad qofkaa u babac dhigi kartaa ama aad wax ka dhaadhicin kartaa marka aad ku gaashaaman tahay alcaqiidatu asaxiixa iyo aqoonteeda.